Weliba reerka Calisaanka u badan oo shirar qabanayo waana la diray, waxbaana la soo kantaroolo hawl dowladeed gelayo madaacis baa iyagu waxay ma garamayna yaa dirsaday. Beeldaajo hadal, beeldaajo intaad halkaas soo istaago makarafoonna qabsan maayo, dhihi maayo dad hadal soo laayo, laakiin hadda waaba isugeen, inagu waa isugeenba. Dagaal hadduu bilaabanaya, waddooyin baa la samaynaya, biyaa la qodaya, ilaa iyo amni la helo. Meeshii dusanayd waa dusanaanaysa, meeshii waa olaana waa olaanaysa. Dagaalku ha dhamaystirmo, Miraale ha la xoreeyo. Dad baa ku sheekeynaya Miraale, war Miraale ma joogaan, 12 meelood bay ka degan yihiin waddanka. Tirta dawladda aanu hayno annagaa u sheegi doona. Dadka beenta ka daaya, khayaale ka daaya. Yeeladeeda hubkii gantaalihii waaweynaa waxaa ka maqnaa bahalka lagu rido. Dowladda waa arkayey, sudoon bay leedahay, shacabku waa joogay, dhammaanteed waa daawanayn. Wax dabagalay bal wixii lagu ridi lahaa kolley ma haysane, hadday haystaan waaba ridi lahaayeen. Bal halka uu jiro iyo halkuu soo mari karo iyo sida looga hortegi karo iyo hadduu yimaado khataraha uu keensan karo dadku kuma fikirin. Dowladda anu warkeeda ma hayo inay dabagal ku samaysay in kaleeto, laakiin meelo badan oo laga raadiyey kuma arkin sahanka dowladda, ma uu tegin. Jeceel meesha la yidhaahdo ilaa dagaalkii Dharjaale ka dhacay oo qaraxa ahaa ilaa hadda, ilaa xalay mara baadiyaha la joog la hadlayay xalay, rag baadiyaha jooga Jeceel bay joogeen. Meel ka sarreysa gaatirta oodan baa lagu sheegay xalay oo ay joogeen oo ka soo degayeen buuraha oo doonayeen inay aasaaneen. Sida laygu wargeliyena waxaa laga sheegay in toga habeenka xalay baabuur maray ciidan saaraa oo loo digay oo ay ciidanka qudhiisu arkeen meeshii miinada lagu ridi lahaa. Waa xalay. Muddo hore ayaa dowladdan hadda Soomaaliya waxay dhisan tahay muddo 3 sana baa u buuxda. Dal iyo dad iyo diin waxay ka qabataan dadku waa arkaan. Maamulada qaabkay uwada shaqeynayaan waa la arkaan. Hadda shirkigaa soo gabagaboobay wadatashiga ahaaye lagala hadlayay doorashooyinka, wixii ka soo baxayna waa in arkayna waxay ahayd in madaxweynuhu samaysto xisbi gaar oo ah oo isagu hadda uu rabo inuu Soomaaliya ku xakumo kii 21kii sano Maxamed Siyaad Barre uu doonaya isagu waddanka inuu kusoo joogo. Adduunka iyo waxa ka dhacayana waa hareerana ka soo waa aragnaa. Shiina, Hindiya iyo Pakistan baa dagaalamaya, Shiinaha iyo Taiwan baa mar dhow iyana in dagaalamaa dhici kardha, Ruushkii iyo hadalkan Aasiya ah baa dagaal ka socdaa. Dhammaan dowladaha wax lagu sheegayo dagaal ka socda Soomaaliya iyo innaga waa in la khuseeya. Innagu dagaal baan gallay haddaan Puntland nahay, dowladdu hor ka ceyto, dadweynuhu ka qayb qaatay, shacabku hantidoodii soo urursiyeen, dowladdu hagayso. Dagaalkii weli ma dhammaan, waa socdaa. Dagaalku wuxuu ahaa waxaa lagu arkay waxyaalo fajacisa ah way ka mid yihiin hubkii waaweynaa ee lagu qabanayay tuuladii Dasaan la yidhaahdo oo masnaca ahaa oo ay sameeyeen iyagu. Hubkaas badidiis gacanta weli laguma dhigin. Waxyaalaha lagu degdegay degdeg u aaseeno ay sidaan ka war helay ay muuqanayaan markii la aasay waa la qabtay. Intiisii badnayd way qaateen, inta kaleetona dhulka u qodeen muddo hore aaseen oo dhulku lamid yahay GPS buu ku aasan yahay saan ka war hayno. Yeeladeeda hubkii gantaalihii waaweynaa waxaa ka maqnaa bahalka lagu rido. Dowladda waa arkayey, sudoon bay leedahay, shacabku waa joogay, dhammaanteed waa daawanayn. Wax dabagalay bal wixii lagu ridi lahaa kolley ma haysane, hadday haystaan waaba ridi lahaayeen. Bal halka uu jiro iyo halkuu soo mari karo iyo sida looga hortegi karo iyo hadduu yimaado khataraha uu keensan karo dadku kuma fikirin. Dowladda anu warkeeda ma hayo inay dabagal ku samaysay in kaleeto, laakiin meelo badan oo laga raadiyey kuma arkin sahanka dowladda, ma uu tegin. Hubkaas waxaa bahalka laga raadiyey Eeraan. Dadku qofba qofbuu wuxuu leeyahay la macaamilaa, Cumaan buu soo mari lahaa iyo Iban baana la keeni lahaa dhinaca Xuutiga. Waa yimi, waa la qabtay. Dad baa ku kharash garoobay, ku caqli garoobay, lacag kaga baxday, intaa telefoon ku hadlayey.
Joogana maqanaa ka ah magaaladan joogay, laakiin hawlo kala hayay. Waxaan hadda arkayay rag badan oo weliba reerka Calisaanka u badan oo shirar qabanayo, waana la diray, waxbaana la soo kantaroolo, hawl dowladeed gelayo, madaacis baa iyagu waxay ma garamayna. Yaa dirsaday? Dowlad ma dirin, cid beeldaaja ma dirin. Xalana beeldaajaa ku yidhi dagaalka galana dheh oo mar noo hadal. Anu meesha shirka xalay ma tegin. Waa waddan dowladdu waxaa fiicnaan lahaa dadka inay soo dhex gasho oo ka warhayso. Halkan wax walba waa joogaan. Haddii madaxweynuhu wax masaamaxay, haddee hore u dhex hore waa u dhacday, laakiin musaamax dambe oo madaxweynuhu masaamaxaya ma jirto. Waayo Daacisha lala dagaalamaya macnaheedu ma aha dad ahaan marka la fiiriyo, waa caqiido. Caqiidada qofka galaana weligiis haddii mar la saamaxay waa ku noqonaya, waa jirtaa. Togii Jeceeleed qaraxyaa ka jira. Hawshii Yeman ka socotay intaan hadda halka dhamayn dhamaatay. Hubka waa la qabtay qaabkii lagu ridi lahaa, bahalihii dasaan lagu qabtay. Anu ka hadli maayo aakayaal iyo meenooyin la aaso iyo hubkan tahriibta lagu keeno iyo boliis baa u xisaaranoo iyo ciidanka mariinada baa qabta oo dowladda. Waxaa sheegay waa waxyaalo badanoo waa gantaalihii bahalka lagu ridi lahaa wey oo lagu duqeyn lahaa magaalooyinka waaweyn. Wayna sameeyeen, waa shaqo ay yaqaaniin oo samayn karaanin. Waxaa ka maqnaa bahalka lagu rido, isagana waa la qabtay. Jeceel meesha la yidhaahdo ilaa dagaalkii Dharjaale ka dhacay oo qaraxa ahaa ilaa hadda, ilaa xalay mara baadiyaha la joogeen la hadlayay xalay, rag baadiyaha jooga Jeceel bay joogeen. Meel ka sarreysa gaatata oodan baa lagu sheegay xalay oo ay joogeen oo ka soo degayeen buuraha oo doonayeen inay aasaaneen. Sida laygu wargeliyana waxaa laga sheegay in toga habeenka xalay baabuur maray ciidan saaraa oo loo digay oo ay ciidanka qudhiisu arkeen meeshii miinada lagu ridi lahaa. Waa xalay. Iyadana wardoon bay u baantay in waxa layska weydiiya u baantay. Nimankiina kan tuulooyin baa dume iyo dad baa soo qaxay iyo waxaa ku sheekeynaya, annaga nagama horoorin. Dharjaale qarax baa ka dhacay, waa sax. Xilliga dagaalamaado baa la hagaajin doonaa wixii qarxay. Anigu saan qabo, dagaalka wuu socdaa. Xalay baa meeno la aasayey, xalay Jecel joogeen. Hub baa u yimaada, raashin baa u yimaada. Xataa marmar waxay ciidanku soo sheegeen in marmaraan waxo ay rag u soo degaaneen. Shaqaa taal meesha, shaqada taalna ballanteena waxay ahayd in hawshaas lasoo dhamaystiro. Ceelashii baa la qodayaa. Shaqooyinka caadiga u socda reerkow ka qayb qaata. Dadka waynala jooga, ciidanka tuulo walba waa joogaa. Dadka buuqa ku furina lacag baan ururinaynaa. Lacagta la ururinaya waxaa loo ururinayaa ciidan, waxaa loo ururinayaa dhaawac, waxaa loo ururinayaa in meelada dadka baabiisay laga saaro. Haddaa wax taraysaan wey. Beeldaajihii xajkuu jiray waa yimi. Dee tala dagaal ismadu kama taliyaanin, laakiin wixii ku aadan dee rag buu yahay. Raggiinaan le beeldaajo hadal, beeldaajo hadal, halkaas soo istaago, makarafoonna qabsan maayo, dhihi maayo dad hadal soo laayo. Laakiin hadda waaba isugeen, inagu waa isuginba. Yaan dadka la waalin, barabogaando la furin. Kuwiina dowladda u shaqeeya baa u eedo daran. Madaxweynuhu hadda wayna maqlaya. Kuwiina dowladda u shaqeeya socod ma lihidid, dalmari ma lihidid, lacag idinkaa intaa wax doonaya inaa bixitaan iska daayay. War waxaasaa jira qabta haddii la yidhaahdo in reer ahaan loo qabto, shakhsi ahaan loo qabto ayaa habboonaa, yeeli maysaanin. Waxaan hadda meesha u imaan rabaa inaan ka hadlo reerkow. Dagaalkii weli ma dhammaano, Turkina waa joogaan. Shacabku reer Puntland meel kastaa ka yimaadeene dowladda waa taageereen. Haddeera dagaalku waa socdaa, taageeradeennina waa mahuraan. Dagaal weli ma dhowa. Xogta aan hayo anigu waan sirdoor ahaan ku hayo, weli ma dhowa. Bahalihii waddooyinka samayn jiray waa la geeyey. Dowladdu waa dadaalaysaa, laakiin tashuushka aad waddanka ku furaysaanin ood maalba shir ku qabanaysaan, adiga shirkaa qabanaysa lacag baa ku baxaya. Kaalay meenada dadka habeenka meenada ilaaliya keliya oo ciidanka dhaxanta ku dhacito bisiyaa lagu galo. Waxaan halkaan u imi, war dagaalku waa socdaa, in dagaalka laga qayb qaato.
Arrinta iyada iyo wixii aan dowladda u hayona anaa u tegayo oo u sheegi doona. Waxaan hadda hadalkan ka sheegayo ma aha, wax hadda hadalkan iyo warfaafin laga sheegayo ma aha. Dadka waxaan u sheegayaa show dadku dagaalka waxay u yaqaanaan qaraxyada yar oo ka dhaca magaalooyinka, buush la qarxiyey. Buush haddii la qarxiyana dadka jooga waa garanaysaan intii buush la qarxiyey dadka ku dhintay waa taqaaniine. Waxaad samaynaysaan xaafadda gaarkaan la hadlayaa waa xaafadda Cali Saleebaan. Cali Saleebaanow, qaaraan lala wareego beenbeena oo NGO ah, madaxweyne loo tago lacag laga doonto, wasiire suuqa lagu qabsado, waxaa ka habboon dhulkii dagaal baa ka socda, shaqaa ka socota, ciidan baa jooga, riigagii biyaha dhaadaha laga qodayaa oo la geeyey. Kuwiinaan Tormasaala, war Tormasaale askarta nin walba waa tagaa, nin walba waa tagaa ka soo noqdaa. Unuun iyo Tormasaale dagaal kama jiro. Dhulka dagaalku ka jiro oo dadku degan yahay waa Toga Jeceel oo habeen walba minada lagu aasaye baa tagtaanin, baa warbixin ka keentaanin. Rajaalaa duntay, war rajaal ha duntanaad weligii ilaa iyo amni la helo. Meeshii dunsanayd waa dunsanaanaysa, meeshii waa olaana waa olaanaysa. Dagaalku ha dhamaystirmo, Miraale ha la xoreeyo. Dad baa ku sheekeynaya Miraale, war Miraale ma joogaan, 12 meelood bay ka degan yihiin waddanka. Tirta dowladda aanu hayno annagaa u sheegi doonaa. Dadka beenta ka daaya, khayaale ka daaya. Dagaal hadduu bilaabanaya, waddooyin baa la samaynaya, biyaa la qodaya, ciidanka guddoomiyaha Qandala iyo ciidankiisa soo baxaya, togaa la xulaya. Waxaad akhriyaysaa nin iyo waxaad shubaysaa nin oo aad ku sheekaynaysaa nin oo nacasnimada ah oo dadbaabi'inta ah oo kirisbaynimada xunxun ah, kulligii kirisbayaa tihin, kirisbayada xunxun ah iyo waxgurashada xun aad samaynaysaa nin iyo dowladda oo askarteeda xad u kala samaysay iyo qaabkay u kala dhintaan si xaalku yahay oo aad hor taagantihiin idinkoo aan dagaallo ku dhiman meel ayna aadin buuta ku dhimanayo iyo waali. Waxaad samaynaysaan ummaddu say tahay noqda,